Maayirka magaalada Burco ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo badhasaab ku-xigeenka Togdheer iyo weliba xildhibaan Cabdirasaaq Qaar oo ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa maanta arrimo sharafeed qadaa u sameeyey xubno dhakhaatiir iyo jaaliyadda Somaliland ee UK isugu jiray oo magaalada Burco ka bilaabaya mashruuc lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaa kelmada halkaasi uga jeediyey dhakhaatiirtaasi maayirka Burco, ku-xigeenkiisa xildhibaan Cabdirasaaq Qaar iyo badhasaab ku-xigeenka Togdheer, waxayna ku ammaaneen dadaalkooda iyagoo uga mahad celiyey howlaha samafalka ah ee u wadaan gobolka.
Waxaanu leenahay aad baanu idin soo dhaweynaynaa, kusoo dhawaada Burco, waa magaaladiinnii, waa wax alla wixii idinka xidhmana diyaar baanu idinka nahay, wax gobol ahaan inaanu idinkala gacan qabanno.
Waa ku mahadsantihiin, waxaananu Ilaahay idinka rajaynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo. Qofka mas-uuliyadda saaran shakhsiyadeed ayaa waxay ka qaalisan tahay inuu garto mas-uuliyadda saaran ee madaxeed. Raggii uun iyo akhyaartii noo maqnayd baa tihiin. Waanu ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan maanta bartan ku kulanno.
Waan ku faraxsanay inaad timaadaan oo aad nala aragtaan Burco iyo cisbitaalkeeda waxa yaalla. Waad ku soo dhaweyna haddii Ilahay ka dhigo. Cisbitaalka Burcona waa idii baahan yahay, aad buu idinku baahan yahay.
Iyadoo halkii ay ugu nugulayd idinkoo maxay ahayday tiim oo isku xidhan oo noo wada, waxaan leenahay baahiyo badan oo dalku u baahan yahay baa jira. Ha lagu daydo wafdidan ballaadhan ama tiimkan ballaadhan reer Finland mashruucan wada, hawshana wadaan wixii annaga nagu aadina waajibka iyagaana diyaar baanu idiin lahay 100%, waanu ku mahad celinaynaa.
Master Siciid oo ka socday hay-adda IOM ee wadanka Finland iyo Axmed Weli oo ka mid ah dhakhaatiirta mashruuca wada ayaa iyaguna uga mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen, iyagoo u sharaxay waxyaabaha ay qaban doonaan.
Dad professional oo kala duwan baan nahay. Dhakhtarka inaan ka shaqeyno, qola inay jaamacadda wax ka dhigto, mataqaana caafimaadka, iskuulka caafimaadka ee nursingka inay qaybo kamid ay tagaan, qaybo kamid inay dhakhtar ka shaqeeyaan muddada wiiga. Haddana waxii assessment ihe kale ee mataqaana si projectigan muddada dambe dib loogu soo ballaadhiyo mataqaana Togdheer ayaa runtii anagu ay noo tahay inaan mataqaana ka soo shaqeyno. Aad baan idinka mahad celinaynaa mataqaana si wanaagsan ee tahay ka wanaagsan noo soo dhaweyseen.
IOM xiriirka ay la leedahay reer Togdheer ma aha mid cusub oo caasimadda saad arkaysaan gobolka layrarkan hadda solar systemka oo lagu xiray waxaa weye hay'adda ka dambeysa weeye, saad ula socotaanba. Caafimaadka keliya ayaa hadda ka hor maqnaa, kaana waxaan rajaynaynaa inay mar dhow uu yimaado. Mahadnaq waxaan la qabaa walaaladii hore, waan idinkaga mahad celinaynaa gogashan quruxda badan oo sida fudud aad noogu abaabisheen.
Mustafa Ismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.